Waa u adeer yahay raggii maalintii u dambeysay een waddanka galnay 2 cisho naga dambeeyey ee ciidankii soo galay baa ahaydeen. Waxaan inaadeer kuu sheegayaa nimanka isku sheegaya niman reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jeclaa ee kala galana af Soomaaligii Ilaahay uu sameeyey ee Sheekh Cabdi Ayuub nabaru maqaamkiisa nagu baray ee kala garan la'a Buur Madow iyo Bad Madow eenu Bad Madow u jawaabnay.
Anigaa way Explain garaynaya in yar aniga give me 5 minutes.
Ilaahay iyo nebiga ma kala garanayaan horta? Ilaahay iyo nebiga ma kala garanayaan wax?
Calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna da Cabdiraxmaan ku jooga, Nebi Maxamedna human being buu ahaayo, ku saliga Nebi Maxamed iyo dikriga Raxmaankana ku shaqaynaayo, markhaati baad ka tahay. Waa Ilaahay iyo Nebi Maxamed waxa weye calayhi salaatu wasalaam baan kulliyo.
Waaye haddaba ninka ideyde iyo baabulaha ideydeeyow ee soo qoraya bad madow baad caydayo, buur madow baad caydayo, anigu bad madow nin la yidhaah baan caayay, buur madow ma caayin. Haddii adiga aabbaha fataalaha ood bad madow u fataalayso, waa dhaqan adigu aad leedahay. Laba nin oo wada hadlay oo baabiya baa wada hadlay, nin isaaqoo isagana bad madow la yidhaah. Haddaad kaa u fataalayso, aabbahana aabbihii buu u fataali jiray de. Haddii aad wax kale naga daydayaysana, annaga naga heli maysid, laakiin annagu waanu kala naqaanaa. Boqor Buur Madow waanu saaxiib nahay oo odayaasha dhaqanka ku jira oo dhaqanka Ayuub sharaf naga mudan yahay, oo dhaqanka Habar Jeclo sharaf naga mudan yahay, oo dhaqanka Raxad sharaf naga mudan yahay, oo garaadada Dhulbaanta sharaf naga mudan yihin, oo garaadada sulaadiinta Samaroo sharaf naga mudan tahay, oo kuwa Ayuub iyo kuwa reer Sheekh Isxaaq sharaf naga mudan yihin, oo hablaha reer Sheekh Isxaaq sharaf naga mudan yihin, oo hablaha reer Soomaaliyeed sharaf naga mudan yihin. Haddaad adigu aad nin Habar Jeclaa tahay ood hablihiinna adigu caydo ood beraha bulshada ka caydo oo qalbigu kumadoobaaday oonaad kala garanaynin bad madow iyo buur madow, aniga iyo ninka barta saaran ee la yidhaahdo Baashe Cabdi Kabadhe, Ilaah iyo nebiga waanu kala naqaan. Iyo Baashaba waanu la yaabnay moobilkan, waayo haddaanu moodayno moobilkan inuu soo baxayo kaarta Ayuub baanu Ilaahay ka oran layn iskabadda, oo raggay dhintay baan oran layn iskabadda, si ay xikmad iyo hadalba uga sii daayaan. Soo dhowow, ku soco.
Waxa weeye horta waxa weye bad madow waxa la yidhaa waa nin bad madow anaa kuu sheegaya. Midna waa Boqor Cismaan Buur Madow oo maalin dhaweyd buu London ka tegey, ayuu ka tegey, halkaasuu nagu soo maray. Boqor bad madow reer looga 150-ka iyo 26 June degan. Armiisan rastaanku inuu jiro xeday Liibaan Ibraahim Yarow ay magaca xeday labada magac isku eegyihiin sida hadday wax dhibaatay jiraan.
Waaye haddaba ka waran ninka Habar Jeclo, ninka Habar Jeclo Waaye inanka Habar Jeclo ila daydeeya waxaanan u dhalan ee aniga imoodiya isaga iyo aabbihii ka war.
Allahu akbar.
Maxaa tiri?
Ee ka waran Ilaan anigu dhal suldaan baan ka soo jeedaa, dhal waxaa ka soo jeedaa dhaqan, dhal waxaa ka soo jeedaa bahashii. Hablaha Soomaaliyeed sharaf bay iga mudan yihiin oo madaxay ii saaran yihiin oo Suldaan Maxamed baa igu yidhi weligaa ina Soomaaliyeed madaxa ku qaado, sulaadiinta Soomaaliyeedna madaxa ku qaado, qabiilada Soomaaliyeedna madaxa ku qaado.
Waa run nin dhaqan inaad
Haddaba inanka TikToka hablahooda ku caayaya ee anigoon habla Soomaaliyeed ay madaxa ii saaran yihiin oo lay baray oo Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Diiriye, Suldaan Ayuub, Suldaankii kale hadeeg ay i bareen dhaqanka, dee ma isagoo bilaan dhaqana inuu igu yidhaahdo baabulaahi kala yidhaah, isagoon Boqor Buur Madow iyo Bed Madow kala garanay.
Ilaahay naxariistii jannada siiyo.
Bed Madow waxaa ku qabsaday, kelmaddaa ku qabsaday waxay ahayd intuu kaa bed madow la yidhaahdaa, bed madow la yidhaahdaa Sacad Ninka Sacad Muuse intuu meeliisa soo taagay waa bed madow ayuu yidhi suldada guud meel lagu doortay garan mayno. Saan kuuri inta u soo jawaabay, Ilaahay baa doortay ninka reer Guuleed. 200 oo nin buu la qiimo yahay ninka reer Guuleed. Suldadii hadday reer Sheekh Isxaaq noqo, ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa, gudoomiye?
Maanta halkan waxa yihiin laga sheegi maayo, waa gabadh.
Maya, horta ma lay maqlayaa?
Si wacan.
In yaraan sheegay.
Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad ku soco inaadeen.
Intaa inaan dhammeeyo.
Dhamee.
Markay noqoto Somaliland, eeg, markay Somaliland noqoto ama markay Isaaq dhexdiisa noqoto ama markay Garxajis dhexdiisa noqoto ama markay reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa noqoto, anigaa ku baraya ninka aan aqoonow, ninka reer Guuleed aroos uguma yeedhno, ninka reer Guuleed Uxud uguma yeedhno, ninka reer Guuleed sacab la tumayo uguma yeedhno. Ninka reer Guuleed waxaan ugu yeedhnaa maalin qaranka lasoo weeraray. Waa kow, waxaanu ka helnaa 100 nin oo deeqsiyiina, waxaanu ka helnaa 100 nin oo aan kicin, waxaanu ka helnaa 100 nin oo arrinka yaqaan.
Afar.
Markaasaad doonaysaa bed madoowow adigoo abowaago madow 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 madow
No, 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 ka bax, ka bax. Allah bisinka.
Inaad u jawaabto nin suldaana oo suldaan reer Guuleed.
Bilaa Baabula aan ku qabto.
Ku soco, gudoomiye.
Aan ku qabto, aan ku qabto, inaad aan ku qabto, waa la is qabtaa, waa aan ku qabto. Bilaa caleyk, assalaamu calaykum.
Ku soco.
Horta aad baan idin salaamayaa. Horta ninkan waa nin daacada. Baabulaha raacina baan ku hana cuqdaadina, waa nin daacada. Daacadda waxa qofku markuu daacad yahay waa cajiib, moogta.
Aad iyo aad. Ilaahay ummadiisa oo dhan ba iga saabaxa.
Laakiin qalbigiisu wallaahi alcadiim baa ku beedka cad waa ka cad yahay, beedka cad wuu ka cad yahay. Qofka hadlaya, qofka aamusan ka hadlaa fiican. Libaaxa aamusan, libaaxa hadlaa, libaaxa hadlaa fiican. Baabullah waa baab cad, waa beed. Marka anugu aad baan idin salaamay.
Horta soo baan ku
Qofka jacaylka u dhinta, qofka jacaylka u dhinta, qof jira moogta.
Aniga baalkaasi ma idilaya inaad aro iga adaga, waan ku salaamaya.
Anna kaa badan oo badan, anna waa kaa badanay moogta. Marka jacaylku waa iska caadi, waa jirtaa, laakiin waxaan idiin sheegaya dhalinyarada Somaliland inaan Ilaah baa idinku dhaarsiyey. Horta Baabulla, horta anugu waxaan ka hadlaya waxaan anigu aqaano. Horta inankaas waa qalbi xabxab, xabxabka waa wax macaano la cuno moogta, laakiin wallaahi alcadiim cuqdad ciduma hayo anna waa.
Ummadda oo dhan ba iga saabaxa.
Allahu akbar, Allahu akbar, ka bax.
Ummadda islaamka oo dhan ba iga saabaxa aniga.
Wallahi Ciise, anaa ku taageero, waa ku jecelo inaad arkaa taho, cid walba kaa jecelo, adduun xalkaa kaba bax. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta cuqdada haysata way badan yihiin, way buuxaan. Laakiin ninkaa waxa ku raacdaan waa daacad, daacad.
Waaye, waxay igu saaran tihiin ammaanay laba qof.
Haye.
Labadiinaan qofba reer Somaliland baa tihiin, waa Baashe Cabdi Kabadh iyo adiga.
Maasha Allah.
Labadiina qofba labadooda raas ay Isaaqa yihiin, ducada waa laga aqbalaa.
Maasha Allah, anuu yaanahay, isna yuu yahay.
Adigoo waxaa tahay suldadii baa tahayoo Isaaq baa tahoo Garxajis baa tahayoo Ciidagalaa tahayoo Guuleed baa tahay oo suldadaydii baa tahay.
Maasha Allah. Isna yuu yahay.
Inankaasina waa Soomaali, Soomaalina wuxuu ka yahay Isaaq, Isaaqna wuxuu ka yahay in Ayuub oo waa Sheekh Cabdi Ayuub.
Maasha Allah, maasha Allah.
Labadiinaba waxa taariikh iyo hiddo u leedihiin marka Isaaq dhexdiisa la joogo in labadiinaba ducadiina la aqbalo, habaarkiina la aqbalo.
Allah, Allah yacisaka wallahi.
Waxaan idinka codsanayaa labadiinniba inay u ducaysaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Somaliland, Ilaahay inuu dhaafiyo wixii qarribaya.
Uriyey Ilaahay oo ka dhigay.
Ilaah bogooda balcad ku mari, aamiin.
Aamiin, aamiin.
Waxaan u ducaynayaa kale Ilaahay oo Soomaali waa Soomaali, Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaan, Ilaahay oo Rabbi afkan ku hadlay way fahmayaan. They know what I'm talking.
Amiin.
Ilaahay oo
Meel kastay Soomaali tahay, Ilaahu nabad ka xidhay.
Ha, Ilaahay oo Soomaali, Soomaali, Ilaahay oo anu waan u dhaxay, waan aqaana waxay galaan, waxay gudaan, laakiin munaafiq Allah Rabbi Raxmaan.
Aamiin.
Allahumma aamin. Wa inta baabullah waxaa tahay Qof waxaa tahay qof cumaamad lagu saaro, cumaamad madaxa lagu
Aamiin. Aamin. Inaadan Ilaahay baa isaaraya, waxba ay saarinaya, nabadgeliya.
Bas waa lagu nabadgeliya qasban canك.
Aniga waxba ay saarine, rag iyo dumar Soomaaliyeed iyo rag iyo dumar Soomaaliyeed, waxba aniga ay saarine, waxa